Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku sugannahay East London, meeshii walaalaheena shalay dhibkuu kusoo gaaray. Gawaarida arkaysaan waxaa iska lahaa muwaadiniin Soomaaliyeed, qaarkoodna way yihiin Ethiopian. Khasaaraha laga soo kabiyey ilaa hadda oo Soomaalida muwaadiniinta ay soo gaareen waxaan malaynayaa ilaa iyo laba gaari. Marka inta badanna waa Soomaalida, laba gaari ilaa iyo butcherigii ilaa iyo masaajidkii waxaan ku dhufteen. Marka khasaaraha wuu iska badan yahay, saa arkaysaan. Marka khasaarahan inta uu ka badan yahay, saa arkaysaan gawaaridii iyo wixii qaarkood waa la wada qaaday oo scrap yardkii wixii loo qaaday. Marka intaan waxaa sii dheer butcherigii iyo Soomaalida masaajidkeedii iyo wixii la jijibi. Ayagana kulley waan aadaynaa insha Allah, waa soo arkayna. Sida aa arkaysaanba, gawaaridan waxaa iska lahay dhammaan dadka soo galootiga. Waa kuwan bannaanka wada joojoogo. Qaarkood muxuu ahay dukaamadii ma furno, dadka dhegta wada taagan. ADT iyo waxyaabo security hadda waardiyanhayo oo meelaha jooga inta badan. Saa arkaysaan, meelihii security ayaa jooga oo gawaaridii iyo waxyaabihii waardiyeynayo. Marka kulley hadda saa arkaysaan xaaladda way degan tahay. Dadka inta badan dhibka geystane waxaa la leeyahay qaarkood basasay ku yimaadeen. Masaajidka Ilaah waa arkaysaan sida loo galay. Waxaan dhan waa shalay oo masaajidka xataa way soo weerareen. Butcherigan waa butcherigii Soomaalida ee qaybtiisa kaleenta uu ku yaalo taxi ranka PE. Marka sidan ayaa loo jijibiyey, waxaa arkaysaan gudihiisana wax dhex yaalo qashimayle waaye, wixii dhan way jijibiyeen. Marka insha Allah iska xaaladii dadkii dhagayaa u taagan, guryihii wholesaleradii Soomaalida waa kuwa waxay xiran yihiin. Meeshaan waa meeshii taxi ranka gawaarida laga raacayay. Waxaana waa khasaarihii shalay.